وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Kitaabahan inay gogo'an yihiin aa ujeednaa. Waa kana inaa oo Waa ka leedeen.
Waa kitaabyo xataa waa ka leedeen ilmaha. Sax.
Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa intay dugsiga noo dhisaan, meel bannaana joognaa.
عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يرثني.
Hore ayaan kuugu sheegay haddii aan dugsida Qur'aanka saacaddan la joogo ama wakhtiyadan la joogo aan loo kicin in uu burbur xooggan ku socdo. Anigoo waddadan marayo ayaan wax aan aad ula yaabay ayaan halkan kula kulmay, bal aan soo fiirino. Waxaan maanta kula kulmay macallinkan iyo ardaydiisa oo meeshaan cad fadhiyo ayaan halkan kula kulmay. Waxaan rabaa inaan macallinka wareysto.
الرجيم.
Macallin, soo dhawow.
Adhuwe.
Seeta?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr waa.
Annagoo waddadan marayno aan halkan aan aragno noola sheegay in macallin iyo ardaydiisa ay halkan ku duruufaysan yihiin, meel cadna ay fadhiyaan.
Sax.
Bal xaaladda meeshan ka jirto nooga warran, macallin.
Xaaladda waxa waaye waa dayacan ciyaalkan, waa dayacan yihiin. Meel bannaan ay iska fadhiyaan oo caadi u ahaanin. Inaa loo dhisaa codsanaynaa.
Maasha Allah.
Dugsigan waa dayacan yahay, bannaan meel bannaana oo yaalaa. Ardayda waa ujeedin. Inaa macnaha oo loo dhiso.
Waxaan arkaynaa inay kitaabo aysan haysan oo kitaabaha ay ka duruufaysan yihiin.
Kitaabaha Hataa malahan. Kitaabahan inay gogo'an yihiin aa ujeednaa. Waa kana inaa oo Waa ka leedeen.
Waa kitaabyo xataa waa ka leedeen ilmaha.
Waa saana u gogo'an yihiin. Meel dhul ay yaalin. Dugsigina waa saana u dayacan yahay.
Waad arkaysaan.
Waad arkaysaan inaa oo macnaha kitaabahooda sidai u yaalin.
xataa kitaabahooda sidai u yaaliin. Marka dadkaana waa dad dan yara oo xataa kitaabaha ma awoodaan inay gataan.
Kitaabaha Ma awoodaan inaa gataan. Kitaabo Qur'aan inaa loo keeno aan codsanaynaa.
Maasha Allah. Hadda waxay u baahan tihiin waxaa waa laba qol oo qol gabdhaha oo 4 mitir ah, qol wiilasha oo 4 mitir ah.
Qol wiilasha 4 mitir ah.
Haa. Waa Waa wax aan ku bixaynin haddii u badato $800 ama $1000 aanan ka badanaynin waaye.
Aa loo baahan yahay.
Hal qofaa dhiibi karo, laba qofaa dhiibi karto, shan qofaa dhiibi karto, 10 qofaa dhiibi karto. Marka waxaan codsanaynaa macallinka iyo ardaydiisa in bannaankan laga qaado oo markaasi waad ujeedaan meeshay taagan yihiin, meel bannaan cada ayay fadhiyaan. Halkan aad arkaysaan laba qol way u noqon kartaa haddii laba qol looga dhiso oo qol gabdhaha iyo qol wiilasha ah. Marka waxaan rajaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in loo kici doono hadduu Ilaahay yidhaahdo macallinka iyo ardaydiisa. Macallin, aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale kitaabahana waad aragteen, macallinka waa idin tusiyey, sidaasay uga gogo'an yihiin ilmaha oo kitaabo ma haystaan. Kitaabaha ilmaha waad aragtaan, saasay macnaha ay u duruufaysan yihiin oo wax kitaabaha ma haystaan. Oo ayaga xataa markaad fiiriso wax kitaabaha oo beriga ay haystaan ma lahan, oo kitaabahoodii dhan macnaha sidaanay u duruufaysan yihiin, sidaad arkaysaanba saanay macnaha uga gogo'an yihiin. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu in kitaabana loo xurmay doono, loo soo iibi doono. Sidoo kale meeshaana laba qol oo min 4 mitira looga dhisi doono hadduu Ilahay yidhahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ramadaanaa soo dhow, xilligii fadlaa'isha acmaasha badneedaa soo dhow, in aad naftaadana wax ula baxdo, waalidkaana wax ula baxdaan rajaynaa insha Allahu. Qof walba muuqaalkan arkana ha sheer gareeyo, yowna ka tigin insha Allahu. Aadaa u mahadsantihiin.